Meeshaan aanu hadda maanta joogno waxaa la yidhaha Qorihaar Daaye, waxay ku taallaa gobolka Mudug. Waa deegaan ay ku dhan tahay Soomaali sida haddaay looga warramay. Waxaa degan Dir, waxaa degan Daarood, Hawiye, waxaa degan Shiikhaal. Afarta qoloba hadda burcadaan aan fadhiyo, afarta qoloba deegaankooda waa iiga muuqdaa. Waxaa la odhan karaa waa meel Soomaaliya ku dhan tahay. Waa dhulkii asalka ahaayoo awal awowayaal iyo dadku ay ka yimaadeen. Waa dhul hadda dhibaatadii ugu dambaysay oo dalka ka dhacdaana ay ka dhacday. Waxaanu u nimid Ilaah bari, waxaanu u nimid diin akhris, waxaanu u nimid nabadayn, waxaanu u nimid maslaxad ummad Soomaaliyeed. Intaa waxaan rabnaa cid walba inay gaadho. Waxaan weydiisanaynaa Soomaaliya maslaxad khayr qabta inuu dhex dhigo. Ilaahay waa diintiibaa ka jiratay, diinta Ilaahay caafimaad ha noo geliyo. Dadkii baa naga bukooday, dadka Ilaahay caafimaad ha noo geliyo. Dowladnimadii baa bukootay, Ilaahay caafimaad ha inoo geliyo. Riximkii iyo qaraabadii baa bukooday, Ilaahay ha inoo caafiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maslaxad khayr qabto oo raxmad ah oo naxariisa oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo horumar ah oo dowladnimo wanaaga in Ilaahay Soomaaliya siiyo.
Leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isjeclaato, Soomaaliya ha iswaafaqdo, xaqa ha isku waafaqdo, xaqdarada ha diiddo, xabiib ha isku noqoto, cadowgeeda ka baxsan ha aragto. Soomaaliya dowlad mid ah baan u doonaynaa, Soomaaliya midna baan u doonaynaa. Soomaaliya waxaanu doonaynaa gobolkan si gaara 33 sana dagaal ka socday, waa thuluthulqadrin in dagaalkaasi gebagaboobo. Kulankaan aan uga soo sheekeyna waxaan leenahay waa inuu noqdaa Ilaahay idankiis oo Ilaahay noo suurtogeliyaa kii dhidibada u aasi lahaa qarniga soo socda in gobolka Mudug iyo Soomaaliya nabad noqoto. Waa mahadsantihiin, towfiiqda Allahna waafajiyo.
Dagaal sokeeye oo wax laysku dilaya aan la oqoon buu ahaa. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa sida aan maanta u jeedo horena noogu bilaabatay, Ilaahay mid uu noo horgeliyo noo hirgeliya inay noqoto, aan dhiig dambe ku qolqolin, hormoodna u noqonno, maadaama gobolkii Mudug oo la odhan jiray dhibta sharafta Soomaaliya isagaa aasaas u ahaa, dhibtuna isagay ka bilaabatay, aannu ka mid nahay ummadda hadda saaka halkaan fadhidaana dhammaan ay ka kooban tahay degmooyinka iyo gobollada Mudug ay ka kala yimaadeen. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inay noqoto nabaddii Soomaaliya oo dhan camimi lahayd. Waa soo dhowaynaynaa, Ilaah baan ugu shukriyeynaa. Awal meesha waxaa isugu yimid dowladda Soomaaliya iyo labadii qoys oo dagaalku dhex maray saaka, laakiin ummad fara badan baa fadhida. Berrina waxaan rajaynaynaa inaan uga sii gudubno intaan in ka fara badan. Waan soo dhowaynaynaa annagu, marka warkayga wuxuu ku kooban yahay waa soo dhowaynaynaa, Ilaahna waa ugu shukriyeynaa.
Dhibaatada uu leeyahay waa la arkay, ilaa iyo 30 iyo wax dheer ayaa dhibaatadaanu socotay. Dagaalka hadda labada qoys ka dhexeeyana 19 sanuu socday. Ilaa iyo waxaan ka baryaynaa kii afjarmo intaa ku ekaado oo dib dambe aan u soo noqon inuu noqdo. Intaa bacdigeed odayaashii horaa sheegay dhibtaan waxay ka bilaabatay Mudug. Waxaan rajaynaynaa inay sabab u noqoto maanta fadhigaa loo fadhiyo iyo kii ka horreeyey inuusu dib dambe dhibaato noqon, ummaddu ay noqoto ummaddii Soomaaliyeed oo walaalahayd oo isdhashay inay noqoto oo intaa ku ekaado nabad iyo barwaaqo iyo diinta xaqaa sidii noo sheegto kuwii ku dhaqma in Ilaahay naga dhigo. Sidaasaan soo dhowaynaynaa. Maxamed Jaamac Yuusuf Tegeyna waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qaybta uu ka qaatay nabadgelyada. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa dhammaan Soomaaliya. Hadda xabajoojintan waxaa ka soo qaybgalay dowladda federaalka haddeera fadhiya, mar labaad baan u mahad celinaynaa. Qolooyinka samafalka dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyeed ba arrintaa inay ku taxalluqaan oo aad iyo aad isaga xilsaaraanna waa aad baan u rajaynaynaa. Intii ay qabteenna waa uga mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta ugu baaqaynaa halkaan baaq aan ka jeedina waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed dabad iyo daakhil meel kastoo ay jiraan inay ka shaqeeyaan nabadda, shilinkooda inay nabadda ku bixiyaan, juhdigooda inay nabadda ku bixiyaan, Inay ducadooda kuwa Ilaahay aqbalayo oo Ilaahay barya habeen iyo maalin ay u soo jeedaan in ay Soomaali nabad noqoto. Waxaan ku baaqaynaa in nabaddii lagaga shaqaynaya magaalooyinka oo socon weyday in la soo daadejiyo oo miyiga la keeno iyo tuulooyinka dadku wada degan yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa ciidanka federaalka Soomaaliya juhdigii ay geliyeen nabadayntii Afbarwaaqo iyo Tawfiiq, nabadayntoodii juhdigii ay geliyeen oo maanta midho dhalay oo noo suurtogeliyey inaannu soo booqanno waalidiintanadii, ku siyaaraysanno, aannu ku ducaysanno, Soomaali ugu ducayno, aannu ka shaqayno horumarkii iyo nabadgelyadii in la sii taabageliyo oo meel walba la gaarsiiyo. Waxaan ku soo koobayaa, Soomaalida hadday madax leedahay, hadday islaan leedahay, hadday nabadoonno leedahay, haddii Soomaali macno leedahay, walaalayaal, aan u guntanno nabadda. Dadka ka shaqeeya nabadda iyo khayrkana waxa weeyaan dadka hormuudka u ah ha la fuudeeyeen, oo uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf Jaactiga iyo Yaasiin Cabdisamed iyo Cabdulaahi Maxamuud Cayle oo odaygii Soomaaliyeed loo yaqaan dhinacayga fadhiyo. Insha Allahu biritana shir ka ballaaran kan ayaad arki doontaan oo Soomaalidu mataqaanaa dhammaantanno aan isugu nimaadno intayadaas, haddii Ilaahay idmo uu Ilaahay noo suurtogeliyo.
Waxaanu halkaan maanta isugu nimid allabari. Allabari kadibna waxaa la sheegay halkaan inay meesha Soomaali wada degan tahay ay tahay, colaadda Soomaaliyana inay halkaan ka bilaabatay, Soomaaliya oo dhanna ay wada gaadhay, nabaddii Soomaaliyana maanta inay halkaan ka bilaabatay, oo labadaa magaalo isku muuqda oo Afbarwaaqo iyo Tawfiiq oo dabka iyo cusbada kala qaataa ma diriiri karaan. Markay dagaalameen inay ishor fadhiisteen oo heshiiyeen, nabaddaasna gobolka Mudug oo dhan looga qancay, gobolka oo dhanna nabaddaa in la gaarsiiye la isla qaatay.